Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kumanaan dadweynaha salaada ciidda kula oogay barxadda weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa, iyadoona sidoo kale dadweynaha fara badan ay ka qayb galeen tukashada salaadaasi. Waryahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر والله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayuu heliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa kula tukaday salaada Ciidul Adxada Muuse Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa. Markiis laga baxay salaada ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo bulshada Somaliland ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxada.
Dhammaan ummadda islaamka ah waynu ku hambalyeenaynaa Ciid al Adxaa, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waynu ku hambalyeenaynaa. Ducada sheekhu Allah inoo aqbalo iyo qolada kala ducaysa iyo ducada labadana Allah inaga aqbalo. Abaarta labaada jirtaa waxa weeye adduunkii waxaa ka dhacay badxiran, waxaa adkaaday adduunyada wixii isaga socday ee la kala iibsan jiray uu yaraaday, gaar ahaan labada bini aadmigu aada ugu baahan yahay maanta. Mid waa cuntada. Nin walba wuxuu la soo baxay waa xidhay. Waxaa laynaga baahan yahay inaynu inagu iskaashanno. Weligiinba abaar waa inagu dhici jirta, jiilaala waa dheeraan jiray, haddana waynu iskaashan jiray. Waxaa labaad oo iyana qaali noqon shidaalka oo iminka nolosha ka bara oo shidaal la-aantii aan la soconayn, kaana dadkii ahaa way xidheen ee inta badan soo saari jiray. Colaadahaasaa keenay arrintaas. Waa arrin culus bulshadeena oo kaga bixi karo allabari iyo iskaashi. Marka waxaan soo jeedinayaa qof walba tabartiisa waxay tahay. Maanta codka koowaad wuxuu ku socdaa dadka beeraleyda iyo xoolodhaqatada raasa iyo kalluumaysiga. Saddexdaas raasamaalkii ummadda ay kaga bixi lahayd abaarta iyagaa maamula. Dadaal dheera aqoonta u leeyahay xooladhaqidda iyo beera falidda iyo kalluunka waa inay aqoonta u leeyihiin siyaadiyaan. Dad inteeda kale waa inu taageeraa, talo iyo xoog iyo adduunka lahayna waa lagu taageeraa. Taana waxaa lagu gaari karaa iskaashi iyo ha iisii fadhiyo gobolka dhexdeena iyo waxyaalaha yaryar ee dadku isku hayaah oo waa caadi in la murmo wax isku qabtahay, laakiin maanta ha loo jeedsado abaartaas si lagu hortegi lahaa ee ummaddeena lagu badbaadin lahaa. Taasina waa codsiaan soo jeediyo shacabweynaha Somaliland. Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Geesta kalena shacabka ku nool magaalada Hargeysa, xubno ka mid ah xukuumadda ayaa dhankooda hambalyada ciida u diray shacabka Somaliland.
Raxmaan raxiim, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Munaasabadda Ciid al Adxa awgeed waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, si gaara ummadda reer Somaliland. Waxaan kaloona halkan aad uga salaamayaa dhammaan waalidiintay, aabbaha iyo hooyaday, asxaabtayda, walaaladay. Waxaan leeyahay ciidan ciiddayda Ilaahay nuu gaadhsiiya bashbash iyo barwaaqo. Somali Cable TV oo laftiisa wareysanaya aad baan u salaamayaa iyo asxaabtaydaba.
Ciid mubaarig baan leeyahay dhammaan islaamka oo dhan meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Allah ina barakeeya baan leeyahay. Ciidda ciiddiisa Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dembi dhaaf dhammaanteenba. Halkan waxaan ka salaamayaa ubadkayga ayaan ka salaamayaa iyo carruurtayda oo meel kastay kala joogaan, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Hargeysaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, aabbo.
Maanta ciidda weyn ee barakada iyo sharafta leh ee Ciidal Adxaa aan uga dirayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ciid mubaarig ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka intaa laga tago, waxaa kaloonu ducaynayaa dhammaan dadkeenna inta xanuunsanaysa, inta jilicsan, ummaddeenna sixir bararku badani haysto iyo roob yaraantuna. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sixir bararkana inaga qaado, roobna ina siiyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kullu caamin wa antum bilkhayr. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin aad iyo aad loo u xusid mudan. Kulli caamin wa antum bilkhayr. Ciid, ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan dadweynaha wallaahi ciid mubaarak.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.